Waxaan goor dhaweyd arkayey odayaal iyo waxgarad iyo culimo iyo qaybaha bulshada ee kala duwan ee beelaha Subeer Awal oo isa soo tubay meel dhucbira. Nimankaas waxay sheegayeen oo ay caddeeyeen sidii iyaga ayla ahayd inay ka qaadeen xilkii mas-uuliyadeed ee suldaannimo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Arrinkaasu horta marka hore waxaan doonaya inaan u sheego, dee maaha arrin dhici kara. Suldaanku dee maayara ma ahayn, mas-uul dowladeedna ma ahayn. Nin xilka xilli uu ku ekaado sida Muuse Bixi uuga eriyo looga eriyana ma ahayn. Wax allaale wax ka suuroobayo caqliga geli karana ma aha. Waxaan leeyahay horta marka hore hadalkan waa inaad ka bixisaan xaal iyo raaligelin oo aad dib uga laabataan. Ta labaad waxa aan leedahay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, waxaan leedahay suldaan, waagii aad Muuse Bixi aad codka aynu u doonaynay, waxaad noogu timi Burco, waxaad noogu timi hoteelkii la odhan jiray, muxuu ahaa hoteelkii la odhan jiray? Balaase. Halkaa waxaad ka jeedisay khudbad. Khudbaddu waxay ahayd: waxaan u soo guuray Bahaleeye oo aan u soo socda, waxaa weeye Toliimo, Toliimaan idinku imi. Waxaad tihi waxaan idinku imi xigtanimo. Waxaad tidhi waxaan idinku imi abaalaynu isku lahayn. Waxaad tidhi waxaan idinku imi garab iyo gaashaan inaga dhexeeyey. Waxaa halhayn u ahayd inan baan arkay Habar Yoonis ahoo reer Gabaxadi ahoo gabadh jeegaantaa baa dhashay oo abti iska warran baan ku idhi oo madaxaan u salaaxay. Abtinimo waanu qaadanay anagu arrinkaa. Markaa dhammaantood waanu seefgareyna. Waxa weeye dee jeegaannimadii xilligaa jirtay meel dambe oo wax laga sheegayo oo laleeyahay waa lagu kala tegay, anagu maanu dee maqal.
Oo adigu meed kursiga suldaanka Subeer Awal kursigeeda meed la leedahay iyo duubkooda?
Waan dhegeyso, anigu waan sababeeye, waan caddeeyey dee, waan caddeeye. Waxaan ku idhi maalintaa dee inanka abti buu ku yidhi inan dee gabadh Habar Jeclii dhashay, adnana waa aqbala. Sidii buu ay sheekadu ku dhammaatay. Suldaan Xasan wuxuu ahaa ninkii dee jeegaanta soo dhisay buu ahaa. Maantana hadduu leeyahay anigaan cid kala tashan baan burburinayaa, dee kaa yeeli mayno.
Dee hadday yidhaahdeen madax Beesha Subeer hadday yidhaahdeen xilkii iyo duubkii reero kale ugu shaqaynaya, maxaa ku jaban?
Balanta ikaadi. Maya, waa intaan ka hadlaya, intaan ka hadlaya ma aniga waa intaa. Waxaan leedahay horta dee kaa yeeli mayno go-aan keligaa qaadato tiri waan ku burburiyey. Midda labaad, adiga laftaada waxaa kula ceeba oo aan kugu habboonayn inaad suldaan sandaladii beesha iyo tii jeegaanta inaad ula tagto niman aan Somaliland dan iyo maraatooda ka lahayn, aan xitaa Garxajis aan tala Garxajis ku shaqaynayn, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Suldaan Cusmaan, oo uu ka mid yahay Cadde Gude nin la yidhahdo, anigu suldaanuma aqaane, oo uu ka mid yahay nin la yidhahdo Ina Jaambiir, oo uu ka mid yahay Jaamac Shabeel oo ah afayeenkii huwanta oo aan isagu waxba qarsan. Marka waxaa weeyaan adna dee kaa yeeli mayno inaad tallaabooyinka qaarkood qaadatay, yeeli mayno dee, waa ku qabanaynaa. Kuwa kale eena xilkaanu ka qaadana waa qabanaynaa oo dee kaama qaadi karaan. Adna go-aan keligaama qaadan kartid. Taa intaasaan ku dhaafayaa.
Arrintan maxaa la ysaga soo dhigay markaa in xaaladani timaado?
Waxaan intaan u dhaafayaa Madaxweyne Muuse Bixi. Madaxweyne Muuse Bixi waxaan leedahay, mudane madaxweyne, waxaa weeyaan dee madaxweynehe qarankaa tahay, madaxweynehe qaranka ayaa tahay. Madaxweyne qaranka haddaad tahayna kuma fiicna in maalin walba aad cid iska celiso. Horta wax iska celinta waxaa la yidhaahdaa waa waxaad u liidataa, dabeecadna way ku noqotaa. Adigoo ummaddii iyo dalkiiba hogaaminayaan kuu dhiibnay nin baan iska celinayaa, dee waa waxa talaxumada kuugu wacan.
Maalin Maalin ba nin baa la kala jiidaya.
Runtaan kuu sheegaya. Dee maalin ba nin laydin kala jiido dee kuguma fiicna.
Dadkii gaagii kugu wada xeeraa ee xisbigii kugu aada ugu timi ee gacantaada midig ahaa, sidii maalinba nin laydin kala jiidaya bay dhammaadeen. Jaamac Shabeel baa laydin kala jiiday, waxaa ina Muse Diiriyaa laydin kala jiiday, waxaa laydin kala jiiday ninkii la odhan jiray Samaala laydin kala jiiday, waxaa laydin kala jiiday ninkii la odhan jiray
Ina Xaashi.
Ina Xaashi baa laydin kala jiiday.
Ina Muumiseed.
Waxaa laydin kala jiiday Ina Muumiseed. Waxaa laydin kala jiiday, waxaan maqlayay waxba naf yaanu lahaane Cabdo Aayiro ugu dambeeyey baa iminka laydin kala jiiday oo yidhi Waddani baan ku biiray iyo waxyaalo lamid ah.
Iminkana suldaankii baa maraysa.
De haddeerna suldaankii bay maraysaa. De waxaan ka baqayaa in marka dambena Cirjiida TV iyo Cirjiida TV iyo Taar TV oo gacantaada midig ahana laydinkala jiido ayaan anigu ka yaab aan ka baqayaaba. Madaxweyne, sidaa wax ka bedel, dadka kula talinaya bedel, siday u leeyihiin bedel. Macalina Kaahin hadduu yahay bedel, ma ayad qur'aanaba dad wax kuu sheega oo wax kaa dhaadhiciyo oo wax caqliga kuu sheega dee meesha keenso.
Reerkan adigu.
Waan hortana dhegeyso, reer lahaane.
Reerkaas haysta maxaa ku dhex geliya adiga?
Waan anigu reer isma haysta, qarankii baa is haystaa. Haddaad sheegaan maqasho waa qarankii, waxaa laala waxa kalena waa qaran dumiste. Adeer, horta ma waxaan runta kuu sheegaa doonaysaa?
Waxba iska leedahay, maxaa qaladubis iyo waxaad ka sheekeynaysaa? Xagee qaladubisku jooga? Reer yaroo habara walayaad halkan yacyaacayo is haysteen.
May, reerkan iyo reeraha kaleba dee qarankay ka mid yihiin. Haddii dee ay buuq iyo qayla dhex marto, dee waxa weeye adeer, waa dee waxaan nahay rag waaweyn oo odayaalo oo mas-uuliyiin oo dalka xil baa dee naga saaran. Marka waxa weeye madaxweynaha waxaan leedahay, niyow dadka kula talinaya bedel. Anigu dee weligay kuuma iman, warra ma aynaan kala helin, laakiin dadkan ku faraya cid walba ah hawada ka saar, dee madaxweynayaashii hore ma lahayn. Adaan kula hadlayaa madaxweyne, in cid kasta inaad mar walba buuq ku jirto, qaylo ku jirto oo hadal ku jirto, dee meesha ma wanaagsanaa. Marka
Maanta ina Muumiseed iyo Cadde Gude iyo ina Jaambir waxay ku kulmeen Jabuuti. Maxay u tashanayeen?
Goormay ku kulmeen?
Maanta.
Dee waxay u tashanayeen intaad iska dhaafto. Soomaalida waxaad ku tidhahaa tobankii tirgus ma noqoto. Awal horeba way warwareegayeen dee meesha wax allaale waxay kordhin karaa ayaa iska yar. Inta anigu waxaan ku raaciyey, anigu hadda waxaa layla soo dabadda laygala soo hadla, waxaa ila soo hadlay ninkii la odhan jiray Ina Boore. Ina Boore wuxuu yidhi waxaan kuu xil saaray inaad meesha la yidhaahdo Saylac iyo Labicaddo iyo inta ka dhaxaysa inaad ka ururso jabhad Ismaaciil Cumar Geelle ku kacsan. Taasaan iminka ku dhaqaaqayaa. Beri mooye saa dambe haddii la yidhaha halkaana ka ambabaxaya, halkaana rag baa diyaar igu ahaan ugu tegayaa. Waxaan dadka u sheegayaa inaan samayn doono jabhaddii oo aan wakiil uga ahay ninka la yidhaahdo Ina Boore oo Ismaaciil Cumar Geelle la dagaalantay. Anigu waxaa maqaliyo.
Ina Boore kii Jabuuti laga eriyadee dibad wareegga meel ahayn.
Dee waa nin maalqabeena oo baawar iyo awood la wey. Jabuuti haddii laga eriya, maxaa Jabuuti caalamka oo dhan ilaa maxkamadda CC buu ka ayuu ka
Heeg.
Heeg ayuu ka hadlayaa oo dacwadiisii taallaa. Ismaaciil Cumar Geelle mana bixi karo halkaa ulahay uu fadhiya inaanu ka tegi karin. Ina Booraa meel walba u taagan.
Muxuu ka tarayaa suu kii hore uga adkaaday?
Ada imika haddaanu ku dhaqaaqayna jabhadda, adigu miyaad cid ku darsanaysaa? Miyaad adigu se ka mid noqonaysaa? Jabhad la dagaalanto hubaysan baanu abuuraynaa Ismaaciil Cumar Geelle, waxbana dhagaa uga duwi mayno. Adigu dadka leexleexda ma nihin. Halka uu leeyahay marna uu jabhad ka dhex baadhayo Garxajis, marna uu ka dhex baadhayo Gadabiirsay oo aan u jeedin oo ay been u sheegeen oo lacagtiisii ka urursadeen. Waxaa ka urursaday ninka la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriil iyo ninka la yidhaahdo Ina Abiib Muraara Dilaacii iyo oohintii cidlo cidlo cirsilu kula biyo beera ay talkiina yeeli. Anigu haddeer taasaan abuurayaa. Dadka waxaan ugu baaqayaa in ciddii kale ee aan Ciise ahayn ee weliba Ay dan Somaliland qarannimadeeda wax doonaya jecelow inaad ka soo qayb gashay jabhadda laysoo wakiishay. Hadda ayaan ku kaxaynaya Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxba ka tari mayso kolley, maska hor madoobeynaysaa.
Kee?
Adigu.
Dee waanad aqoon meelahan aad igu aragta. Horta mushkiladda dadka kala haysatoo dhaba waxay tahay, qof baa laba casho ku arkayo, wuxuu kula dhihi waxba ka tari maysid. Wixii aan samayn jiray iyo wixii aan soo qaban jiray iyo wixii aan ku dhaqaaqi jiray iyo wixii aan ahaan jiray, midna adiga kugu khasaarayn maayo. Imka intaad halkan soo fadhiisto ku odhan maayo saa iyo saa iyo saasaan ahaa. Marka waxaa weeye adeer, halkaad aniga igu baratay, halkaad igu taqaanay, bal hadda wacdanaha iyo waxaan sameeya waad arki doonta.
Waxaa dumarkaa ku hadlatay.
Kee?
Xaggaad igu taqaanay, xaggaad igu bartay, waxaa sheegay.
Dee dumarka waxbaa la tusa. Marka mid aanay weligeed is aragi halkan uga hanjibto, dee digniin bay sii siisaa, kaarka cas bay u dhiibtaa, waxay ku tidhahaa igu soo lugoy, waa tababaraya, waa tababaraya weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.